Haddii aad doonaysid inaad dhexda yareysatid, caloosha ay kuu yaraato, jadwalka cuntada iska sax. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteeda qaaliga, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa afur iyo suxuur isku dheeli tiran, laga sheekeyni karin. Tartankii iscaateynta, dhexda hala yareysto, hala cuno cuntooyinka caafimaadka u fiican. Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa ka faa'iidi doontaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa afurkii. Afurkeen waxaa waay qamadi isku karis ama sareen, qofba si uu yaqaano. Isku karis aan rabaa inaan sameeyo insha Allah, aada u macaan badan, laga sheekeyni karin. Marka hore waxaa soo qaatay bakeeriga haafkiisa oo qamadigii ah. Waan soo dhaqayaa si fiican, waa inaa iskaga dhaqdid. Asxaabta igu cusub, soo dhadhawaada. Asxaabta rabaa inay iscaateeyaan, muuqaalada u horeeya aan soo dhigayay Ramadaanka maalinkii, maxaan ku rahaa, intuusan Ramadaanka bilaabanin, qeybta koowaad, qeybta labaad ayaa waxaan kusoo daray jimicsiyadii aad sameyni lahayd mar walbe. Waayo jimicsi la-aan haddii aad dhahdid miisaankan ridaa, waa iscaateynaya, waxaa ogaataa jirkaaga wuu jijilcayaa. Kow, markaa rabtid inaad iscaateysid, waa inaad jimicsigana si joogta ah u sameysid. Waan soo dhaqaysaa ujeedaan. Kadibna waxaan kusoo gedinayaa digsigan. Waxaan rabaa inaan kariyo 40 daqiiqo. Markuu noo bislaado kadib ayaan qudaartii ku dari doonaa. Mideeda kale, qofka aan sameyni karin jimicsi, socod badan ha sameeyo. Socod badan ha sameyn kartaa, xaafadaha soo dhex socon kartaa habeenkii, subaxdiina sidoo kaleeto. Jimicsiga muhiim waa, saas ula socda. Qamadigii markuu noo bislaaday, waxaan ku darayaa toon. Kadib waxaan ku darayaa digirta cagaaran oo gasaca. Kadib waxaan ku darayaa kamsar caleen. Digirta ma bislo, saas ula socda. Kadib waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah. Maxaan ku irahdaa, cunada markaa karinaysid iska ilaali inay dhanaan noqoto. Kadib waxaan ku darayaa xawaajir dhuub qaadada haafkeeda, huruud qaadada haafkeeda, barbarooniga shiidan qaadada haafkeeda. Waxaan ku daray hal xabo baradho, hal xabo yaanyo, hal xabo karooto oo aan si yaryar usoo jarjaray. Intaas kadib waxaan ku darayaa sixin ama saliid zaytuun ama saliidda, maxaan ku irahdaa, macsarada, tii aad rabto ku darso. Ilaa hal qaado camal aan ku daray, xitaa laba qaado waa ku dari kartaa, micno ma lahan. Kadib qaadadan dhex marinaya, daboolkan dhab ku siinayaa. 15 daqiiqo kadib waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Baradhada la rabaa qudaarta inay bislaato, waayo qamadiga wuu bisil yahay, wax u dhiman ma lahan. Hadda waxaan rabaa inay si fiican iskugu bislaadaan insha Allah. Dhinac kale waxaan rabaa inaan kariyo ukun. Ukunta biyaha ku karin kartaa, biyaha laba nooc baa ugu karin kartaa. Digsigii waxaan ku shubay wax yar oo biyaha, saa ujeedaanba. Kadib waxaan kusoo ridayaa ukuntii. Ukuntii markaan ku rido, daboolkan saarayaa. Wax yar oo cusbaan ku darayaa marka hore, kadib daboolkan saaraya insha Allah. Dabkan u yareynayaa. Markay bislaataan kusoo laaban doonaa ukunta. Waa ujeedaan qamadigii sida uu kusoo baxay, maasha Allah. Qamadi isku karis aada u macaan badan. Cunooyinka haddii aa bartid, run ahaantii bariis isku kariska iyo hilibka faraha badan waad ka maarantaa. Cuno isku dheelitiran, aada u macaan badan. Intaadan, maxaan ku irahdaa, cuntada aadan cunin, waxaa la rabaa koobkaaga biyaha cabaysaa, saddexdaada xabo timirtaa cunaysaa, salaadaada maqribaa tukanaysaa. Kadib waad kusoo laabanaysaa cuntadaada, tartiib tartiib aa cunaysaa. Ukunta waa ujeedaan, maasha Allah, way bislaatay. Dhinaca kale waxaan soo saaray waa jeex babaay ah. Furuutadii aad jeceshahay ama kuu taala isticmaali kartaa, ayu furuuto ayu noocaad isticmaali kartaa. Qamadiga ama sareenka caafimaadku u fiican yahay, miisaankan si dhaqsiyo ku ridaa. Isagana waxaa ku jira fiber. Hooyo nuujinaysa haddii aad tahay, liinta isticmaali insha Allah. Kafeyga caloosha lagu yareyno waa soo geliyey muuqaalkan kii ka horeeyay ayaan kasoo dhigay. Maalmahan muuqaalada waa lasoo daha karaa noqda. Dhinaca kaleeto caaga waaye, waa ujeedaan, 2 litir oo biyaha ku jiro, qajaar iyo, maxaan ku rahdaa, liin dhanaan iyo sanjabiila ku jiro. Waxaa la rabaa inaad dhammaysid intaadan seexanin. Afurka ilaa iyo taraawiixda kadib biyaha inaad dhammaysaa la rabaa, 2 litir, 3 litir intaa cabi kartid. Waa ujeedaan, maasha Allah, cuntadii sheekadaas ayay kusoo dhamaatay. Waxaan sameysanaynaa micnaha afurkii, waxaan sameysanaynaa suxuurtii. Suxuurta wax yaroo iska fudud waaye: koob caano kulul. Dhinac kale waxaa noo yaala chia seed. Chia seed run ahaantii af Soomaali wax lagu dhaho ani ma weli kuma maqlin, noo soo qor insha Allah haddii aad ku taqaanaan. Chia seedka laba qaado iyo caanihii kulula isku daraysaa, si fiican u qasaysaa, waad dhigaysaa. Ani marka, maxaan ku irahdaa, taraawiixda laga soo baxo ayaan sidan u diyaarsadaa. Kadibna waan dhigaa, dabool le saaraysaa, waad dhigaysaa. Mideeda kale, wuxuu leeyahay fiber badan ayuu leeyahay, maasha Allah. Wuxuu leeyahay borotiin. Haddii aad cuntid, cunooyinka caloosha ku daaha ayuu kamid yahay.
Mar walba inaa idin soo xasuusiye waaye. Gabdho badan oo igu cusub aa ujeedaa, soo dhawaada insha Allah, ka faa'iideysi wacan. Miraha chia seedka waxaa laga helaa meelaha lagu iibiyo mudaawaadka. Meel walbo aad joogtid ma ka waynaysid, raadsi insha Allah. Caafimaadkay u fiican yihiin, miisaankana si dhaqsi ayuu kaaga ridayaa, miisaanka si dhaqsi ayuu kaaga ridayaa. Saas ula socda. Cuno dhan oo isku dheelitiran waaye. Haddii aad iida cuntid, waxay kaa celinaysaa inaad cunooyinka tirada badan aad cuntid. Mar walba waad dhargan tahay, howl kastaad qabsan kartaa, shaqo walbaad qaban kartaa, jimicsi kastaad sameyn kartaa, gaajo dhan kuma qabanayso, ma dareemeysid micnaha. Haddii aad cunooyinkan kale caadiga iska cuntid maanta dhan, waxaad rabtaa inaad wax cuntid, soo maahan? Ayada laakiin chia seedka waxay kaa celinaysaa inaad cunooyinka tirada badan aad cuntid. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay jeex camba ah, waan soo shiiday. Waxaan soo qaatay jeex camba ah, kadibna waa soo shiiday. Biyo la-aan ayaa shiidaysaa, haddii kale waxaad sameyn kartaa si yaryar u jarjaraysaa, macno ma lahan. Hadda waxaan rabaa suxuurta inaan hagaajisto. Waxaan soo qaatay galaas, waxaan ku shubayaa cambihii. Waa ujeedaan, maasha Allah, asaga dhan smooth. Cambaha oo keliya ma ahan, fruutada jeceshaha ku cuni kartaa, sidiisaa ku cuni kartaa, dhib ma lahan, meel uu diidayo ma lahan. Chia seedka maadaama sokor aanan ku dareynin, wixii marka adiga aad jeceshahay ayaad ku cuni kartaa. Fruuto ayu nooc, laba fruuto oo kale nooc ayaan rabaa inaan ku hagaajisto ama aan ku isticmaalo. Kan waa strawberry. Strawberry haddii aa heli karin, afkaadhada, maxaan ku irahdaa, mooska intaad jarjartada ku dhex darsan kartaa, aad ku cuni kartaa, micno ma lahan. Strawberrygana sidoo kaleeto asagoo saana soo shiidayaa, micnaha biyo la-aan, sokor dhan ma lagu taabanayo. Bishaas Ramadaan oo tartanka lagu jiro iscaateynta, lama rabo in wax sokor dhan loo dhawaado, saas ula socda. Haddii aad doontid timirta, malabka, waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Waa ujeedaa, mirihii saasaa la rabaa inay kusoo baxaan. Miraha mishaaridan waa ku dhex karsan kartaa, sidoodana waxaan ku irahdaa caanaha waa ku dhex habaysan kartaa. Labada dhinac meel ay diidayaan malahan. Caano kulula la dhigi kartaa oo sida hadda anigaa sameeyey, mishaarida ku dhex karsan kartaa. Cuntada hadda aan sameynayo qof walbaa cuni karto, hooyada nuujinaysa xitaa aaday ugu fiican tahay. Mirahan oo chia seedka waxay badiyaan caanaha naaskay badiyaan. Maxaan ku irahdaa, nafaqana waa ka helaysaa, waa nafaqo dhammaystiran, macnaha cuno isku dheelitiran waayo, caafimaadkan u fiican, qof walbaa cuni karto. Laakiin hooyada nuujinaysa waxaa waaye liin dhanaanta unbaa loo diidaya iyo kafeyga, labadaas le la rabaa inaad ka fogaatid. Kadib waxaan soo qaatay strawberrygii, dushaan uga shubay. Maasha Allah, cuno qurux badan, isku dheelitiran. Waad ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Intaadan, maxaa la dhahaya, cunin ka hor biyo badanaa cabaysaa, koob ama laba koob intaa cabi kartida cabaysaa. Wax yaraad u yara sugaysaa. Biyahan waxaa la rabaa kastoo inaad iska yara qandicisid, micnaha biyo qabow oo baraf lama rabo inaa cab, micnaha meel kululaan jooga intaad dhahdid, biyaha caadiga ah baraf hadaa aad ku darsatid waxaa waaye waxuu ka, maxaa la dhahay, kuma caawinayo. Waxaa la rabaa inaad yara qandicisid, biyo yara diiran aad ka dhigtid insha Allah. Mideeda kale, jimicsiyada laba waqti waa sameyn kartaa, saxuurta ka hor ama kadib waa sameyn kartaa, afuurkana ka hor iyo kadib waa sameyn kartaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saar, asxaabtiin usii share garay. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa idinkaga tagaa khayr iyo caafimaad. Macsalaam.